Kulantaa bana daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamisa TV. Muuqaalkan waxaanu si weyna diiradda ugu saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qeybi ka taliyaha howlgalka gaarka ee dowladda Mareykanka ee Bariga Afrika, Cornel Norris, ayaa la tilmaamaya ballanqaad weyn inuu u sameeyey maamulka Puntland. Kulan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullahi Deni ku dhex maray magaalada Boosaaso ayaa la tilmaamay inuu si toos ah korneylku u sheegay in dowladda Mareykanka ay diyaar u tahay xilligani garab istaag nooc kasta inay u muujiso maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayuuna si weyn ugu ammaanay inay yihiin maamulka keliya ee xilligani ay sida weyn uga go-an tahay ciribtirka argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligani kusoo duulay geyga Soomaaliya, oo si toosa ugu wareejiyey mid ka mid ah gantaaladii ay u adeegsadeen argagixisada Daacish oo laga soo qaaday deegaanadii ay sida weyn ugu weerareen, taasi oo ugu muujinaya inay tahay mid ay garab istaag weyn xilligan ugu muujinayaan maamulka Puntland. Haddaba ballanqaadka dowladda Mareykanka ee maamulka Puntland iyo sidoo kale xaaladaasi waxay ka bedeli karto dagaalka argagixisada Daacish xilligan looga sifaynayo deegaanada Puntland, ballanqaadkaasi ee Puntland sidee uga faa'iideysan kartaa, sidayse xilligani uga falceliyeen qaar ka mid a xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubno mucaarad oo kasoo jeeda deegaanada Puntland? Waana dul istaagi doonaa qodobka kale in sida weyn isaguna diiradda u saari doona. War farxad leh ayaa xilligani ka imanaya gobolka Shabeellada Hoose. Wararka halkan laga helaya ayaa sheegaya in deegaanka Bariire ee gobolka ee Shabeellada Hoose ciidamada dowladda Soomaaliya ee gacanta ku dhigay. Faahfaahin dheeri ayaana halkaasi ka imanaya. Xubnihii ugu badanaa aas ayaana gacanta lagu dhigay, aas ayaana la tilmaamay in Bariire ay kala kulmeen jab aysan filaynin, iyadoona gacanta lagu dhigay maxaabiis iyo sidoo kale xubno xilligani ka mid ah hogaamiyaasha ee kooxda aas oo halkaasi lagu qabtay. Xogihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale weliba faahfaahin dheeri oo xilligani halkaasi ka imanaya waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay taliyaha howlgalka gaarka dowladda Mareykanka ee Bariga Afrika, Cornel ninka lagu magacaabo Norris, ayaa ballanqaad weyn u sameeyey maamulka Puntland kulan magaalada Boosaaso ku dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Sayid Cabdullaahi Deni. Corneylka ayaana halkaasi la arkayay mid ka mid a fooqyadii gantaalada ay u adeegsadeen argagixisada ee Daacish, isagoo si toosa ugu wareejinaya, sawirna kula galay madaxweynaha maamulka Puntland, taasi oo ay ka dhigan tahay markhaati cad oo muuqda in dowladda Mareykanku ay ka qayb qaadatay xasuuqa argagixisada Daacish ee xilligani buraleyda Calmiskaad. Halka waxa uu si toosa u sheegay inay tahay mid si weyn u muujinaysa dowladda Mareykanka inay diyaar u tahay garab istaag nooc kastaan ay diyaar ula tahay inay u muujiso maamulka Puntland. Koreylka ayaana sheegay inay xilligani tahay maamulka Puntland maamulka keliya ee geega Soomaaliya ee sida weyn xilligan uga go-an tahay dagaalka argagixisada Daacish iyo sidoo kale guulaha waaweyn ay ka gaareen. Waxuuna si toosa u sheegay taasi inay tahay mid ay uga mahadcelinayaan mas-uuliyiinta maamulka Puntland. Waxuuna sheegay dowladda Mareykanka inay tahay mid xilligan si weyn u garab taagan maamulka Puntland. Tilaabo kasta oo maamulka Puntland ay ka qaadeen argagixisada Daacishna waxa uu sheegay inay xoog iyo sidoo kale xeelad intaba ka geysatay dowladda Mareykanka, sina laba jibaari doonta howlgallada arrintaasi la xiriirta. Waxa uu si toosa hoosta uga xariiqay inay tani tahay mid si weyn u muujinaysa xiriirka wanaagsan ee Puntland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka. Ballanqaad weyn ayuuna u sameeyey zaanad military, hoob, xoog, sirdoon iyo sidoo kale waxyaabo badan inay ku taageeri doonaan ciidamada xilligani xaquudirirka ee doonaya ciribtirka argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland oo guulo waaweyn laga gaaray. Puntland madaxweynaheeda maamulka ee Puntland Sida Abdullahi Deni oo isagoo si weyn ugu suntana muddooyinkii ugu dambeeyey horumarka uu ka gaaray dagaalka argagixisada Daacish si weyne loogu xasuusto, ayay tani u noqonaysaa guul kale iyo sidoo kale arrin kale oo taariikha oo xusan oo Siciidanina si weyn ugu sheegay dowladda Mareykanka in wax kasta oo xilligani dhaqaale, zaanad military, hub dhaqaale iyo sidoo kale wax kasta oo ku saabsan giiga Soomaaliya aysan soo dhaafin magaalada Muqdisho. Arrimahaasi ayaana ka dhigan in dowladda Mareykanka xilligani si toos ah u sheegtay, hoostana ka xariiqday cidda ay kala hadlayso wax kasta oo xilligani taageero ah ee mudan giiga Soomaaliya inay tahay Puntland, iyo sidoo kale garab istaag weyn u muujin doonta Puntland, zaanad military iyo sidoo kale xog sirdoon intaba ay la garab istaagi doonta maamulka Puntland. Tilabadan ayaa la tilmaamaya inay Puntland uga dhigan tahay guul weyn oo siyaasadeed oo diblomaasiyad oo xilligani ay gaartay Puntland. Arrintani dhanka kale waxaa la tilmaamaya inay si weyn caloolxumo uga muujiyeen iyo sidoo kale fashil xubno mucaarada kala soo jeeda deegaanada Puntland. Mucaaradka Puntland muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya la garabka ahaa si weyn uga soo horjeeday siyaasadda Sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale hogaaminta Puntland ayaad moodeysaa maalinba inay meelala sii gelayso inay ka hor yimaadaan Sida Abdullaahi Deni. Waa mid iska caadaha sunno siyaasadeeda si weyn lagu yaqaano, balse dhanka kale waxaa muuqanaya inay mararka qaar ay qiri laayihiin horumarada ee Puntland ay ku tillaabsanayso iyo sidoo kale guulaha waaweyn ay gaarayaan ciidamada maamulka Puntland, inaad moodo inay si weyn u siyaasadeynayaan. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwa inta badan ee mucaaradku ay kala kulmaan caro xoogan uga imaada shacabka, iyo sidoo kale inta badan in mucaaradku arrimahaas ay ka qaadaan fashil aad u xoogan. Xaaladahaas ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa maanta muujinaya in qaar ka mid a.
Siyaasiyiinta Puntland ee kasoo jeeda ee muddooyinkii ugu dambeysay la garabka Villa Soomaaliya ee qeyb weyna ka qaadanayay duulaano siyaasadeed oo xoogan iyo sidoo kale kuwo gacanka hadal sababay oo dowladda Soomaaliya ay ku qaaday deegaanada Puntland inay mar kale u muuqanayaan in arrintaasi Maraykanka iyo sidoo kale heshiiska Puntland ay si weyn u siyaasadeynayaan. Qaarkood ayaana la arkay iyagoo baraha bulshada si weyn ugu qoraya in dowladda Maraykanka aad moodanaya xilligan si weyn faragelin dalka ugu haysa iyo sidoo kale la shaqaynta mid ka mid a maamul goboleedyada dalka inay tahay in kala dowladda dhexe. Iyagu kama ahan dowladda dhexe la barataaray iyo sidoo kale dowladnimo in la ilaasho, balse cabsi iyo sidoo kale walwal xooggan ayay ka muujinayaan haddii Saciid Cabdullaahi Deni uu si weyn ugu guuleyso ciribtirka argagixisada Daacish ee deegaanada Puntland, xilli Puntland ee dhaqaale, hub, sanad military iyo sidoo kale wax kasta aysan ka helin dowladda Soomaaliya, inay taasi ka dhigan tahay inay Puntland gaartay howl iyo sidoo kale shaqo weyne ay ka qabatay argagixiso dhibaato xooggan ku haysay bulshada deegaanada Puntland. Sida Cabdullaahi Deni uu noqonayo hogaamiye ee kamid ah hogaamiyaashii soo maray Puntland kuwooda ugu taariikhda cuslaa, kaabayaasha dhaqaalaha, bilicda magaalooyinka waaweyn iyo sidoo kale weliba mashaariicda xilligan aan kala joogsiga lahayn ee sida weyn uga socota deegaanada Puntland ayaa intaba marka laisku soo xoriya waxay banaanka keenaysaa, muujinaysaana sida xilligani ay u muuqato awoodda ee maamulka Puntland u leeyihiin arrimahaasi. Isku soo xori, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay muuqato inay xilligani sii kala dhaqaaqayaan xilli doorashada ay soo dhowdahay, Madaxweyne Xasan mudaxileedkiisu gabagaba yahay, loo baahan yahay lana joogo xilligii maamul goboleedyada la baadigoobi lahaa, xilligii laga arrisan lahaa aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka dalka iyo weliba doorashada guud ee dalka ayaad moodaa xilligan ina sii kala dhaqaaqaya iyo sidoo kale kala durug siyaasadeed ee xoogan xilligani dalka inuu ka jiro. Arrimaha ayaana markii laisku soo xoriyo dhammaantood waxay si weyn u muujinayaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale fashilada waaweyn ee xilligani banaanka yaala. Qaar badan oo kamid a dadka sida weyn uga faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaana xilligani ee dhankooda si weyn u sheegaya inay muuqato Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu inay wajahayaan culeysyo iyo sidoo kale xilligan inay muuqato inay Sida Cabdullaahi Deni guulo waaweyn oo siyaasadeed xilligan uu ka gaaray ee siyaasadda gudaha Soomaaliya, sidoo kale weliba dagaalka adag ee loo galay argagixisada Daacish. Isku soo duub, arrimahaasi waxay u muuqanayaan kuwa Sida Cabdullaahi Deni xilligani oo si weyn ugu kasbaday bulshada deegaanada Puntland oo taageero xoogan xilligan uu ka helayo saaxiibadii Soomaaliya oo maalin boqol ay u qirayso awoodiisa iyo sidoo kale kartidiisa iyo weliba dagaalka xilligani ee Daacish sida ugu hufan tahay oo uu diyaar noogu yahay ciribtirka kooxdaasi dhibaatada xoogani ku haysa dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya intaba. Dhanka kale waxaa muuqanaysaa Saciid Cabdullaahi Deni sida xilligani mucaaradku cabsida xoogan ay ka muujinayaan in doorashada soo socota uu doonayo inuu meel cidlaa ka qaato. Dhammaanba arrimahaasi marka laisku soo xoriyeesho iyo sidoo kale sida xilligani Sida Cabdullaahi Deni maamulka Puntland u horumariyey ee kabayaal dhaqaale ugu dhisay ee siyaasad ahaan ee xilligani maamulka Puntland ugu ilaashay faragelin kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo xilligani ee Puntland ay ku tillaabsatay, marka la fiiriyo waxaa intaba si toosa u muujinaya dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqda ee Puntland inay yihiin kuwa xilligani banaanka usoo baxaya, muddooyinkii ugu dambeysana muujinaya, sidoo kalena banaanka keenaya aragtiyada iyo sidoo kale qorshayaasha Puntland siyaasadeedu inay tahay mid qaangaara. Qodobka halka markaan uga gudubno, qodobka kale ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudana waxa uu yahay Beriire gacanta ayaa lagu dhigay. Faahfaahin xogan ayaana ka imaanaya halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee Beriire ayaana si toosa u sheegaya in halkaasi lagu dilay xubno sare oo kamid ah AS, iyadoona la tilmaamaya jabka xogan ee Beriire ku gaaray AS inuu noqonayo midaan marnaba aysan iloobi doonin. Waxaana wararka halka ka imaanaya ay sheegayaan ku dhawaad tobaneeyo kamid ah maxaabiista AS in gacanta lagu dhigay loona gudbiyey magaalada Muqdisho, iyadoo la tilmaamaya in kooxdaasi lagu qabtay dagaalkii adka ee halkaasi ka qarxay. Qaarkood ayaana kala gudbiyey xogo kala duwan ay ku sheegeen in jabka uu gaaray iyo sidoo kale xubno sare halkaasi inay kaga geeriyoodeen. Xogo badan ayayna kashifeen, waxaana si toos u muuqanaysa jabka xilligan aas ku gaaray Beriire inay dhanka kale si toos u noqon doonto dharbaaxadii ugu cuslaa ee xilligani la kulmaan. Waxaa si weyn xilligan u muuqanaysa jabka iyo sidoo kale fashilka xooggan ay la kulmeen iyo sidoo kale weliba sida xilligani gebi ahaanba magaaladaasi ay si buuxda gacanta ugu dhigan ciidamada dowladda Soomaaliya oo garaba ka helaya kuwa saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa inay si weyn xilligan u muujinayso Beriire in si toosa looga adkaaday Aasiya, sidoo kale inay gacanta ku dhigeen ciidamada xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa xubnaha halkaasi looga dilay ee AS inay ku jiraan xubno sare oo kamid ah xubnihii muddooyinkii ugu dambeysay hogaaminaya dagaaladii xoogganaa ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan. Halkaa xogaha ka imanaya waxay intaasi ku darayaan in dhanka kale dowladda Soomaaliya si weyn xilligan u diyaarinayso dagaalo xooggan ay ku qaado deegaana ka mid ah ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ee gobolka ee Shabeellada ee Dhexe, oo ay ka mid yihiin Moqokori oo weli ay gacanta ku hayaan AS iyo sidoo kale Aadan Yabaal. Waxaana la tilmaamayaa in labadaasi degmaba ay si weyn xilligani dowladda Soomaaliya u diyaarinayso guluf xooggan oo ciidan ay ku qaada halkaasi, iyadoona dowladda Soomaaliya si weyn u qorshanaysa inay halkaasi kala wareegto Aasiya, sidoo kale guul weyn inay kasoo hiiso dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanada xooggan Ee la doonaya halkaasi in lagu qado ayaana si weyn dhaqaaqeeda looga dareemaya gobolada Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Saraakiisha ciidanka qaranka ayaana sheegay inay laba jibaari doonaan duulaanada waaweyn ay doonayaan inay ku qaadaan halka iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigi doonaan degmooyinkaasi. Inta ayaanu kusoo amarina baahinteena qaybtan. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa manaan la kulantay dambe xiisa.